بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين. فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 46aad ee suurata Zukhruf. Waa laba aayadood koob kooban darsigu. Meesha waxaa inooga bilaabanaysa qisadii Nabiyullaahi Muusa. Nabiyullaahi Muusa qisadiisani Qur-aanka waxay ka mid tahay qisooyinka ugu soo noqnoqodka badan ee aadka ugu soo laablaabtay ee suurado badan looga sheego, lagaga qisooday suurado fara badan sida Baqara, Aal Cimraan, Yuunus, Huud, Israa, Taaha, Qasas, Saafaat, Khaafir. Sidaasaa looga suuradahaasoo dhan uga wada qisoodeen. Qisadani waa qiso cajiib ahoo waxay aada u shabahdaa Nabiyullaahi Muusa dacwadiisa, yaa waxay u shabahdaa aada Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salatu salaam dacwadiisa. Qaabkii ay ku waajaheen Nebi Muuse dadkii uu weli yimid iyo waxaa aada isugu ekaa qaabkii ay u waajaheen ama ay ku qaabileen Nabiyullaahi Moxamed kuwii ula yimid. Waa iyagii kuwaasi ee Nabiga Muuse ah, sidaad arki doontaan, ku jeesjeesi jiray oo u arki jiray inuu isagu yahay dabaqa sufla, dabaqadii hoose, in nabi laga dhigana uusan mudnayn, makan baa nabi ah, waa iyagii odhan jiray. Nabiyu Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam sidoo kale, lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, waa iyagii lahaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida ay ku qaabileen si u dhow oo madaxdii Fircoon iyo gruubkiisa ahaa siday Muuse ku qaabileen yaa waxaa u eg sidoo kaleeto madaxdii Qureysheed iyo sanaadiidii Qureysh sida ay u dhaqmi jireen Nabiyullaahi Moxamed markii caleyhi salaatu wasalaam ay la kulmeen, yaa aada isuga eg bay mufasiriintu leeyihiin. Aad bay isugu yaqeen. Labada qiso waxaa u dhaxaysa yani tashaabuh fara badan. Saa darteed baa waa sida iyaga oo laleeyahay kuwaas qaabkanoo kale u dhaqmay Nabiyullaahi Muusena saa ula dhaqmay, natiijadoodii maxay noqotay? Sidaas halaagaas. Nabigii iyo dacwadiisiina maxay ku dambeysay? Way liibaantay. Nabiga markii aada loo dhibi jiray yaa markaa waxaa la tusayaa taswiiru alxaalayni taswiiran yufdi ilaa taraqubi maa kaana liixda alxaalatayn min cawaaqib. Labadii xaal baa sawir laga siinaya. Marka labada xaal ee midna horreeyey midna taagan yahay, kolkii taswiir isu eg oo laysku marka laysku aadiyo, tani tanay kaga aadan tahay, ugu dambeynta waxaa soo hadhaysa taa hore. Haddii xaaladooda isu ekaatay, taa hore cidhibteedii maxay noqotay? Taa hore cidhibteeda waxay noqotay bay tan dambana markaa sugaysaa. Marka taraqubu maa kaana liixda alxaalatayn min cawaaqib an talxaqa ahla alxaalati alukhraa. Marka waxaa nabiga Maxamed iyo alayhi salatu salaam asxaabtiisii waxaa laleeyahay suga, sidaasoo kale waa isu wada waafaqeen, laakiin kuwa maxaa ku dhacay ugu dambeyntii? Kuwaas Fircoon iyo gruubkiisii mu'miniintii iyo iimaankii iyo nabigii ka hortegay wixii ku dhacay oo kale kuwana aad idinkuna ka sugaysaan. Qisadaasaa darteed bay nabiga Moxamed caleyhi salatu wasalaam mar kasta oo laga hadla qisada nabiga loogu tasliyeynayaa, mu'miniintana waa lagu dhiirigelinaya oo laleeyahay kuwaas baa sidan oo kale ah saasaan u gallay, idinku waxbaha murugoonina. Waata qisadii oo yaro kooban. Walaqad arsalnaa, waan soo dirna buu Rabbi yidhi, Muusaa, nabigii Muuse ahaa, biaayaatina, aayaadkanagii baan la soo dirno, isagoo aayaadkanagii sitaa soo dirnay. Waxaan u soo dirnay buu Rabbi yidhi ilaa Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa, iyo wa mala'ihi, madaxdiisii. Mala waxaa la yidhaha ashraafu alqowm, dad walba meesha jooga dadkooda farta lagu fiiqo ee isamada ah ee taladu ka godaa malaa la yidhaha, malaa alqowm, madaxdii, madaxda dalkaas, dadkaas yaa la yidhaha mala'u alqowm. Marka Fircoon iyo mala'iisii, macnaha dadkiisii madaxda ahaa ee bulshada madaxdu ahaa, isagana xukunka la hayay. Fa qaala wuxuu yidhi innii anigu, Nabi Muusa yidhi, innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood baa rasuulkiisii ahay. Rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood rasuulkiisii baan ahay.
Falamaa jaa-ahum, markii uu ula yimid Nabi Muuse, biaayaatina, aayaadkanagiina, idaa isla waqtigaaba, isla markaaba, hum iyagii, minhaa min ajliha, iyada darteed bay, yadxakuuna u qoslayaan. Ama minhaa yadxakuuna, way qoslayaan, minhaa iyaday ku qoslayaan, oo iyadii kolka qasaskii macnaha mucjizadii yayba ku qoslayaanba. Bal fiiri hadda meesha Muusaan soo diray, Rabbi yidhi. Muuse yaan soo dirnay, aayaad baan usoo dhiibnay oo siday. Waxaa loo soo diray Fircoon iyo qoomkiisii. Fircawn oo ninkii madaxda ahaa ee dalka madaxda ka ahaa, iyo mala-i oo dadka madaxdiisii laga wado. Marka iyagaa mar walba la sheegaa, laakiin Nabiga Muuse Qibtiyiintii iyo Masaaridii, labada qowmiya dalka deganaa, labadaba waa loo soo wada diray. Qolyahan marka madaxda waxaa loo sheegayaa iyagaa dadka hortaagnaa oo taladu ka gooday, markii dambena u diiday dadkii reer Qibti in ay rumeeyaan Muuse. Iyo Muuse waxaan usoo dirnay Fircoon iyo mala-iisii, mala-aas oo hadda loola jeedo madaxdii, laakiin ay soo galayso dadkii racyadaha ay xukumayeen. Way diideen, laakiin nabigu dacwadii waa gudbiyey. Anaa wuxuu yidhi, waxaan ahay caalamiinta oo dhan rabbigood, caalamiinta oo dhan rabbigood baan ahay. Kolkii weydiiyey, maa rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum, maa rabu samaawaati waalardi wamaa bayna wamaa rabu lcaalamiin. Fircoon baa yidhi, rabbulcaalamiintu waa maxay? Caalamiinta rabbigooda aad sheegaysaay waa maxay? Su-aashaas suurata Shucaraa ka kusoo maray isagoo weydiiyey, caalamiinta rabbigooda sheegaysaa waa maxay? Isagaa isu wada ana rabbukum ilaclaa yidhi. Marka ma ilaah iga sarreeyaa jira? Ilaah caalamiyadoo dhan rabbigu aad sheegaysaa waa maxay? Marka waa isaga u jawaabi yidhi, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Sidaa markii uu yidhi ba waxay dhaheen, waa kii yidhi marka waan ku qabanaya, lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin. Ilaah aan aniga ahayn haddaad sheegato waan ku xidhaya. Nabiga waa kii marka, awalo ji'tuka bishayin mubiin, haddaan shay cad oo mucjisaa aan kuula imaado xataa ma iska ka xidhi un. Markaas wuxuu yihi, fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin. Bal keen haddaba. Wuu keenay marka mucjizadii, ushii iyo gacantii cajiibka ahayd yuu tusay. Kolkuu tusay way ku qosleen, waxay dhaheen, ninkani waa saaxir weyn, war wuxuu sameeyey day. Waxay yarina sug bay dhaheen, sixirkaaga falanatiyannaka bisixri mithlihi, sixir isagoo kale ah baan kuu keenaynaa. Haddaad tidhi nabi baan ahay, markaasaad sixir noo keentay, sixir naga yeero sug wey. Iyaga markaa yani suxaradii soo ururin doono. Marka ay qoslayaan waa markii inta uu yidhi fa'ti bihi kunta min asaadiqiin uu markaa soo tusay. Markaasay yidhaheen, nasug, annagaa sixir kuu keenay. Markaas waa qosleen, ninkii nabi baan ahay lahaa sixir buu keenay, sixirkiibu wuxuu leeyahay nabi baan ku ahay. Marka saxiradeena inoogu yeedha innagana. Falamaa jaahum biaayatina idaa hum minhaa yadxakuun, saasaa laga wadaa. Walaqad arsalnaa, way ogaan doonaan inuusan sixir ahayn. Suxaradii laftoodii kuwii saaxiriintahabaa caddayn doona oo rumayn doona, laakiin waa sidii ay markii hore moodeen. Walaqad arsalnaa, waan soo dirnay, Muusaa, nabigii Muuse ahaa, biaayaatinaa, aayaadkanagii baan la soo dirnay oon usoo dhiibnay, ilaa Fircawna, Fircoon iyo wa mala'ihi, madaxdiisii baan usoo dirnay. Fa qaala, wuxuu yidhi markaa Nabi Muuse, innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamyada rabbigood rasuulkiisii baan ahay, caalamyada rabbigood rasuulkiisii baan ahay. Falamaa jaaahum, markii uu la yimid, markaa keen bay yidhin, haddaad rasuul tahay mucjiso keen. Falamaa jaaahum, markii uu u yimid Nabi Muuse, biaayaatina, aayaadkanaga markii uu la yimid, idaa hum, idaa isla markaaba, hum iyagii waaba iyaga oo yadxakuuna ku qoslaya, minhaa aayaddii bay ku qoslayaana. Waa intii aysan qabsanin yani arrinta mucjisada ah oo wixii ay keeneen aysan ushii aysan ka qaalib noqonin weeye. Waxay moodayeen sixir caadi ah, marka sixir weeye. Falanaatiyanaka bisixrin mithlihi fajcal baynana wa baynaka mawcidan, waa iyagii yidhi. Markaa hore ku qosleen, sixir buuba hadda nooli, ma annagaa sixir nalaga badiya, war igu yeedha sixiradii. Marka waa kii sixiradii lasoo jamciyey, markii dambena sidii ku wanaagsanayd loo galay weeyaan. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi wasalam.